Waxaa la yidhi CK markuu kursigii saa ugu fadhiistay, maradii madoobeyda moorlo ku qorayd saa loo saaray cunaha, ilaan qofka markuu fadhiisto cunaha laga xidhaa.
Haa.
Wax yaroo suufti waxbaa lagu xidhaa qofka sama. Marka ninkan dee Dayax wuxuu ismoodayaa nin Amerikaan oo horumar buu gaadhay. Dadka timaha loo jarayo Dayax kaamirad buu ku daawanaya. Qaybta wuxuu fadhiyaa dee qayb yaroo VIP dadku wax ku sugaan oo laga arki karo dadka loo jarayo iyo waxaasoo dhan.
Nacam.
Dayax koob shaahu wataba. Marka uu imaanayaba Dayax koob shaaho intaa la eg oo koobka ogaadeenka shaah ku caban maar buu watayoo isagoo socda ayuu tuuryada adduunku ka qayb galay. Koobkii shaaha ku jiray oo ordaya wuxuu rabay CK inuu halkaa kaga dhufto, xusuustiisaba inay isku dhex yaacdo, inuu waasho, inuu noolaado ma ugu koobkiiba ordaya Ayaa waxaa ku dhacay baa layidhi derbiga.
Wejiga ka guban gaaray. Haye.
Saaduu dhahay, Dayax baa kor taagan.
Haye.
Dayax feedhkii waa bilaabay. CK kii timaha u jarayee ka dambeeyey baa la dhigay baa la yidhi.
Haye.
Uu la dhigay.
Sikii qorshaha lagu qabto.
Funaanadan jeexmatay somaart kii ka dambeeyey timaha hagaajinayay un baa la yidhi uun camal maka khayaanaase kan ma la dhigay. Dayax xagga ma ka garaacayaa. Laba kale oo ayaguna tima jarayey labadii u jarayeen bay fasax ka soo qaateen baa la yidhi in yaroo xaysiisa. Albaabka xidha, albaabka xidha buu yidhi Dayax. Ninkan yoomalqiyaamihii baa u sawirmay, yoomalqiyaamihii baa u sawirmay in isagoo nool la ceejinayo. Odaxaayow oo ordaya oo kaameradii ka tegey oo dharku watay ka tegey baa albaabka orod ku isneebgareey.
Qari qari ma fiiri kari goorada ma gashay, ma gashay, sheeg.
Alla rabbiyow, alla rabbiyow, itaageer allayow, arrintayda tala sar, ada toosi karayay. Abo abo, ninkii shalay dhahay bimaami kari enough, hadda waa kana shafku ka dhex galay. Ka waran dumarka Soomaaliyeed? Waa cabsi cabsi. Xaliimo waa vitamin C, Xaliimo waa mental treatment, Xaliimo wax walbay daawo u tahay ku dhahay, wax walba ay daawo u tahay. Waa la kari waayey, ka waran. Markaasay tiri is uumi yaa sharaxa kusoo degay. Wallaahi xaajiyo. Ha, Soomaalida waa dadka keliya qofkooda ah markuu waasho dhaha naag ha lagu dara ama nin ha lagu dara hadday naag tahay. Kulligooda waxa waale waxaa waaye sex frustration. Ya u fiirsa adig, hebel ma waashaa, neef ida u qal, naagna ha lagu daro. Bal maskaxduu ku waalan yahay, hoos buu ku waalan yahay. Maya, Soomaalida kooba meesha hoosay kasoo bilaawdaan waalidooda. Ceeb Allah astur, ceeb Allah astur. Yaa afka macalganta mala galay, waxaa jalbaabka gab.
Ani maaba nin inaagtiis isdagaalooyin damba dhex galay. Macalinkaa ul ii dirsaday. Ushee miska soo gurtiyo miskeeniyo. Awal ilmaha ila jireen, ilmaha ay soo wada jireen. Maantaba kaligaa la diray, waxaa la dhahay ul oo nadiif ah hal xirma ii keen. Ya may digsiilan ahay. Fiiri, waa lii diri meesh markii intay ul dhadheer soo guri. Waxaa isdhahay mareertaan ilmaha dushood hanuunay ku fiican tahay. Horta sirqale iyo Ilaahay saaxiib ma aha. Ilmaha mareertaan usoo gurtay weligood ma loo soo gurin. Waxaan rabay dushood macalinka inta wariiri maa mar mas ul waa inas dhaho. Marka kiiyaan soo guri toosnaan dhedheeraan waa yaabee si uu soo wadi gumudku ay soo saarsiyaa nin inaagtiisa dhex galooyin oo nin maseersan oo naagtiisa tumooyin soo dhex galay. Waryaa naagta adi maa, waryaa naagta adi maa, wixii ul aan wadi dhan anaa lagu dhamay. Waxin ul mareer ay soo guri. Macalinka markii tagaa anna waa bedelnay. Meena waxaan dhahay waryaa naagta markaasaan u dilays an boolis oo naag loo soo dirtay maa maxaa igeliya afaara. Markii xabadda ugu dambaysa dhineed, abuu raa, abuu garka, abuu jirinka, abuu intee kuura us waa maseersiya anna miimalo naagta sii malooya abuu ani mi abuu naagta waay, abuu ani waay, ani waxaan dhahay abuu naagta maay ani mal ani waay. Ushaa iga badatay usii macaan mar markii kasii dambeyso waa sii kula hoosaa.
Usigii waa igu walaal, waa igu dawma turiyoya, waa igu dawma turiyoya, waa igu.
Taraawiixda adiguba aad doqon iyo hubliita taraawiixda adiga ma Fircoon baa marka commentiga aniga isoo qoraya? Aniga ma Fircoon baa, yani ma Abujahl baa commentiga isoo qoraya aniga? Yani qofka adigu miya mad aadi? Orod aad, orod aad adigu la soo gelin haddaba.
Mohanow.
Hee.
Inaan su-aal ku weydiiyaa rabaa.
Maxay tahay su-aashu?
Jeclaaleed naxaas labaad la guursato?
Maxaa kaa qaldan? Gabadhaasaa u quruxda badan anigoo haysta miyaa xaas kale ku fikiraa?
Malaga deys faaraxa tahee.
May, laakiin lagama yaabo.
Haye bal haye. Mohanow.
Hee.
Ma jeclaaleed inaa caruur badan yeelato?
Waa rabaa, laakiin intuu Ilaahay adiga iga kaa keeno waa ku faraxsanahay, qalbi.
Sax. Okay. Mohanow.
Hee haddana.
Oo su-aalahaygaa dhibsanaysaa micnaha?
May, daacaddi ma dhibsano, i weydii.
Cunadeeda dhadhankeeda kama heshid maaho?
Maxaa saa u leedahay?
Waa fahmaa, waa dareemaa, ma ogtahay?
Cunadaada waa ku haystaa, dhadhankeeda innaba caadi ma aha. Iisoo gur hadda, ma taalaa?
Yaa.
Maxaa dhac micnaha?
Sidaas bay dhegeyso. Adaa ku doondoonayaa ma ila dagaasha dagaalkaagaa rabaa, halaha dhawac kuu soo maray.
See wax u jiraan?
No way, anu dagaalkaagaa rabaa.
Yaa.
2 isbuuc, 2 isbuuc iskuma buuqin, Mohano, 2 isbuuc iskuma buuqin.
Naadeera, ma deganaantii farxaddaa ku dhibayso?
Farxadda waa ku daalay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
I want problem always.
Orada problemka meelaha ka raraadso.
Buuqaagaa rabaa.
Anoo soo noqonaa magaalada aadaa.
Yaa. Saa u baxdaa ku ahaato, ha igu soo noqon, ha igu soo noqon haddaan indhaha kaala bixin adoo kala.
Bilaasha u fiirinaysaa xabaddan xaafadday soo degtid garoob waaye kibiirka hal cunugay dhashay nin xataa malaa hadasho.
Sidii u macdahay iska dhaaf adi, anaa aqaanay. Adeer.
Adeer.
Wiilkayga surprise aan ku hayaa, surprise adaa iskale.
Adeer, way farxi.
Abbo, wiilkeyga ka farxisay.
Walaashay, maya, waxa wax ka badan ugu leeyahay.
Qalbigayga waa ku furan yaha, soo gal.
Hay, soo xaro wiilka adeer ku hay, soo xaro. Yes.
Alla nolosheeda, baay, waa kuu xiisi doonaa, hayadhe.
Mwah! Aniga kuu xiisaayo.
Fiiri waraa, adin xawaadlo waa aheedee, gabadhaan ma sixirtay? Maxaa ku akhrisay? Kaale abbo, ii sheegno. Adeer, wiilkayga waa qurux.
Adeer, baabuur, baabuur.
Adeer, gaarigan khaaliga adaa kuu keenay. Abaay, abaay, wiilkaagu furxooyaa, kaale soo orod, maasha Allah.
Alla wiilkayga maxaa ku dhacay?
Hooyo, adeer baabuur ii keenay.
Alla Farxadiisa ka naxa, qalbigayga waa ku furan yaha, gudaha soo gal.
May abaay, waxaas wax ka badanaa isku leenaa, caadi waa.
Soo gal, soo gal, banaanka ma lagu hayn karaa adi camale.
Wiilkay qabow zaa'id aa jira, kolba aliyo galin, gudaha gal, gudaha gal.
Wiilka adeerka u ah, adeer, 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 hooyada daraaddeeda kuu keena xoolaha tartiib u qabsano adma.
Alla bambar khatar lii keenay. Adeer, adeer, adeer waa ii farxisay.
Alla wiilkayga waa ka farxisay, soo gal, soo gal, qalbigayga hantise.
Noloshaydii ah, wiilka abtiga oo hee alloor baaswirkan qolka lagu soo galo waa la isla wada fahmee.
Baasaboor ma watidaa? Wejigaa Kenyaanka ahay ani.
Okay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam abo.
Okay, lacag ku tala magacaada saddexan sheegbo, waa shirkadda Dahabshiile.
Ani abo.
Haa, magacaada saddexana laga rabaa.
Magaceygu waxaa waaye Fartuun Cumar Cali.
Fartuun?
Cumar Cali.
Okay, adiga lacag meesha lagaaga soo diraa ma taqaanaa?
Yaa abo.
Qofka lacagta kusoo diraa ma taqaanaa magaciisa?
Waa kuu soo diraa lii dhahay, magac waa ilooba, iigu celi magaca, ii sheeg.
Ee magaca meesha lama sheegay, adaa laga rabaa. Qof lacag kusoo diraya ma jira miya? Qof lacag kusoo dira.
Waraabo, magac iigu celi, ii sheeg, lacagta waa kuu soo diraa lii dhahay, xalay lii dhahaaye.
Qofka lacag oo ii soo dira wuxuu dhahay Fartuun u diro dhahay, laakiin ada waxaa laga rabaa qofka oo lacagta kusoo dira magaciisa inaa sheegtaa laga rabaa oo dhammaystiran.
Magaca waa lasoo qor, wax akriyo makasa ma akrinin ba, iigu celi magaca, iigu soo sheeg had.
Okay, baasaboorka yaad ma wadataa?
Abo, weji baasaboor ma watidaa? Wejigaa Kenyaanka ahay ani.
Okay.
Fartuun, Fartuun abbaay, sorry, lambarkayga Malaysia wax lagaa dhibaayay, barankiga kugu sameynayna, sorry.
Lambarkayga Malaysia waa af Soomaali miya? Marka ana hadda lacagteeda saas ku bixi kartaa.
Hooy Fartuun, baabajee waayo, lacagteeda maxay tahay, waryaa?
Oo lacagteeda saa ku bixi kartaa oo lacagtii soo dira xalay.
Fartuun, xawaarad ma joogna, baabajee waaye, videoan duwana, barankiyan sameeyeen Fartuun iya.
Oo baabjee, maxaa ii qalada marka? Ani hunguri aa igi soo riday.
Sorry abba, wejiga maa Kenya ka tahay?
Wejiga Kenya baasabor.
Fartuun, sorry, sorry abba, waa kugu baashaareer, sorry.
Yaa waay? Walaa asaga waa miyaa? Suga, suga. Walaa qosol hadduu aynu video mar walba iga qoslisiya. Saxaabo, bahasha hala ii soo raadiyay. Sheekada dhan meesha ku bilaabataa rabaa inaa ogaado. Sheekada meesha ay ku bilaabataa rabaa inaa ogaado. Saxabaal, videogan hala ii soo dir, waxa la weydiinayay, waxa saa uga qoslisiya rabaa inaa ogaado. Ii keeno videogan, ii keeno.
Isoo duceeya Maxamed, horta saaxiibtaa ma u duceysaa saaxiibtaa?
Qof u duceeyo danteeda la duceystaan.
Ya.
Teeda la duceystaan iyo waalidkeyga. Aniga runta intaa kuu sheegay Amiira, qofaan u duceeya male. Anigaa duceysto iyo labadeed waalid, qof kale mata been ma sheegaan.
Anina?
Socda, been ma sheegaan.
Anina.
Waa qof u duceeya male.
Maxamed, dadka
qof walba duceysto, gacan wuu qabaa, fadhiista, duceysta. Waxaa ducada igu sugaysaa, duceysta waa duceeyo. Waa dadka dhahay horta adag nin ma isoo duceysta, ma duceysta.
Haddii xijka aad, laakiin dadka usoo duceeya maaha.
Xiska dilaa dadka waa u duceynaa, laakiin Guryaha loo joogo waxaa ducmigii suge meeshay tahay.
guryaha joogto. Guriga iska dukanaa, guriga dhan cid la waaye, oo isku dhex qasan yahay, si loo joogo loo buudbuudaya ku qof walba. Hadda waa kala yaaceen. Sumayin Cumina qolka labada qol ay ku kala jiraan. Labadaas seed waxay dhaheen anaga markaa dukanayno maxay ahayd, qof xataa agteena soo istaagmano, duco oo secret ay ku duceystaan labadaas. Marka qof xataa qolka isku soo xirayaan, fahamtay?
Waxay dhahda Qays waa walaalkayga yar dhe, ma ku dhahaa?
Waa caadi.
Okay, Qays midda kood uu gaaban yahay.
Hal mar isdhaafi, hal mar isdhaafi.
Okay, Qays midda labaad, xeerka ragga wuxuu kama yaqaano.
Qoftan macadow baa mise anay saaxiib la tahay?
Haye, Qays deji, dhacda igu dhag bobsi. Okay, Qays mid saddexaad waa wiil miskiin eh. Qays.
Saddex wax ka badan, saddex wax ka badan lama ogola.
Waa shantee.
Ma, saddex wax ka badan lama ogola, saddex negative wax ka badan lama ogola.
Qays shan wey, labada xabo kale waa kuu fududaynaya, isdeji, hal mar baa ku qalayaa.
Nina Jaamac, ma inaad in negative iga sheegtaan meesha soo
Qays midda afraad waa mugudbe.
Sorry, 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 ilaahay qalbiga ku qaboojiyo.
Gabadhan aad arki kartaan ee ilintu ka socoto aadna u oynayso waxa ay dacwo ka tahay hooyadii dhashay iyada.
Waxaan dacwo ka ahay hooyaday oo igu samaysay arrintan arka ka xale.
Waxa ay sheegtay in hooyadii dhashay iyada ay ka dhacday, islamarkaana ay ka guursatay wiil ay gabadhani jeclayd, hooyada dhashayna ay ugu aadanayd sodo, balse iyadu uu damac soo galay maamada, sidaasina wiilkii ay kula haasaawday kulana aqal gashay.
Horyahay soo carara. Sanadka 2026-ka waaba sanad cabsi cabsi ah oo waxaa ku iri buuqiisa iyo qayladiisa wato, fuustooyinkiisa cuscusub oo anada leefalkaa wata. Tiyada kale rabadaantii wax yaraa ka dhiman waaba laga gaarsiinaya. Waxaanu dembi waaxay Ilaahay baayna ku dhaarshay. Bal naagtaan arka waxay ku hadlaysa iyo war waxa calanka yaa nooga saara. Waxayba taagan tahay oo shir lasoo fadhiisatay oo oohintaas iyo balaqa u daadinaysaa nin dartiisa ay ku leedahay hooyadeedna u ceebeynaysaaba. Haddii la doono waxaan waa fuusta. Anigu ma aaminsanin gabar inay hooyadeed wiilkay sodoga u tahay dhaqankaas iyo akhlaaqxumada inay jirto. Wara meeshii Soomaaliya hadniyo waa lagu waashay. Warniyo dadka Soomaaliya jooga dhaqan celin bay u baahan yihiin. Wallaahi bilaahi tolay, dadka waa waasheen. War waxaa naag baa hooyadeed waxaas u quurta inay dhahdo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waxaan yaa ka qabta adduunka niyo? Yay tahay hooyada gabadheeda ninka la shukaansada damacuu ka galayo? Yaa way hooyadaas?
Waxa inay been tahay waa loo jeeda oo nin YouTube ku kala kacsanaya ama Facebook ku kala kacsanayo wejigeediiyo bannaan bay halkaa waxay la timid inay hooyadeed jaa-ifayso. Hadday doonto xoogaa shilimaad ay kusoo qaadata. Magaca iyo naftuba kaa dhacday. Magaca waa ilmaliyakiisa, wixii ku dhalayna waa kugu dhibtoodeen. Wallaahi oo bilaahi tala, habaaran baa tahay. Beentii adduunka oo la dhoodhoobay tii ugu weyneedna waa tan. Idinkama inala tahay, Soomaaliyay, inay jirto hooyo gabadheeda ninka damca ka galayo oo kaxaysanayso oo shukaansanayso, guursanaysa? Hooyada adduunka xaggee bay kaga jirtaa? Mideeda kale, dee hooyada haddii lacala xataa dhacday, dee adeer buu kuu noqday. Ninka gurigiina kama bixine waayahay, adeer dhaho, danahaaga raaco. Waxay noloshan la isku dhex kariyey. War noloshaniyo wallaahi bilaa akhtar bay isku bedeshay.